Bal arkaay aduumaha ninkii la ibtilaynaayo, isinkii wadaad wuu eg yahay, awna lagu sheeg oo amaaradii culimmadii waa ku aragnaa indhaxamile iyo hoobalba iyo hoobalbaa aayadow dhigay. Baan lahay haddaa xidid la tahay, maxaad ugu xishoon wey? Haddii inamadaadii dee ay ka qabaan dadkan aad sheegayso, maxaad uga xishoon wey? Soo jeedaan qaarkood, maxaad ugu xishoon wey? Gashi ma laha gaaliyo islaam ciduu u geystaaye guryaheenna mooye. Hadduu waaye gabay dhaafo garaadkii abqaale iyo isbeer garashadiisii dhig. Xidid baad sheegtay, halkaa kuu dhaaf maayo, laakiin xaal nin dhowrtaa lehe. Haddaad ku xishoon weyday hablihii aad sheegtay inamadaadu qabaan ama dumarkaaga qaar ka soo jeedaan, haddaad ku xishoon weyday, intaasaan kaaga tegay. Waxaan la sii yaabay Muusaad ammaantay, madaxweyne asaabiq Muuse ayaad ammaantay, adoo ogeed wixii aa kula hadli jirteen. Cabdiraxmaan Ciro ammaani jirteen waad maagtay. Wallaahi waxaan soo xasuustay yuhuud kuguma maakuminayn, Doctor Maxamedow. Nebi Maxamed baa wax Cabdullaahi ibnu Salaam baa islaamay. Dabeedna dee Cabdullaahi ibnu Salaam tolkii waa yaqaanaa, waa dad dhagar badane. Weydiiye waxataa ka warran Cabdullaahi ibnu Salaam. Meel baa lagu xasayey. Wuxuu waryaare yuhuuday, Cabdullaahi ibnu Salaam ka warrama. Waxay yidhaahdeen khayrunaa waba khayrina, sayidunaa wabnu sayidinaa bay yidhahdeen. Waxay yidhahdeen waa ka noogu khayr badan, waa madaxdayadii, waa odaygii. Waxaasay shubeen. Ka warrama hadduu islaamay? Base Ilaahay baanu ka magan gelinnay inuu islaamay. Markaasuu soo baxay Cabdullaahi ibnu Salaam, markaasuu yidhi ashhadu an laa ilaaha illa Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Markaasee sharuna wabnu sharrina xaggii kale u cararee. Kuguma maakumine sida maanaysa ayuu dee dadweynihiisii raacay. Innagu dee odhanba mayno Cabdiraxmaan dee mucaarid baan ku noo xisbi soo jeedaay, waaba odhan jirnay kuwaasaad la socotaa, waa odhan jirnay. Markuu dee idinka sidaa idiin eegay hadday jirtaba uu dadkiisa raacay, dadkiisu meeshu u socdo, sidii yuhuuddiina tiraa sharuna wabnu sharrina, halkaas tuubuu ila Allahi tawbatan nasuux. Ana halkaasaan kaaga tegay. East Africa ka joogtaan horta maxaa tihiin? Ma Soomaali baa tihiin? Ma Afrikaan baa tihiin? Baasabooradiinnu barhkiin waan ogahayoo dee iyo kabaandhayaashiinu dee waa Kenyaati baa tihiin. Kenya kama hadashaane iyo waxa ka jiree waxun baa soo laacaysaa anuun waddanka yar aan joognin baa soo laacaysaa. Bal shir jaraa'id qabto, waxaa tihiin sheega. Culimmadiinu intay isu tagtaan haddaad tirahdaan waa anugu Soomaali baanu nahay, dad islaam baanu nahay oo Soomaali baanu nahay, telefishinada ka tirahdaan Kenyaati ma nihin, waan idiin garaabayna. Laakiin wankii geesaha lahaa haddaad noqotaan, waxaa la yidhi wan geesale baa jirayoo wanka geesaha leh haddii la israado adhiga marka loo galo la israado ka shidhaysta riyahana, geesuhu hoos u dhigaayo bariduu taagaa, markaasaa warunkayna dhaafiya. Haddii la israado idaha ka shidhaystana, geesuhuu koru taagaa, markaasaa geesaa la arka la yidhaha war waa orgeyna dhaafiya. Ha noqonina wankii barida iyo geesaaba lahaa, ha noqonine dhan isugu baydha. Ama Kenyaati noqda oo Kenya ku ekaada, ama Soomaali noqda oo iclaamiya oo waxaa tahaan war annagu waxaanu nahay Soomaali, Soomaaliya waxa ka jirana waa ka hadlaynaa. Bal haynoo dambayso marka dambe marka akhbaarta ma laysu tallaabi karayaa oo wadaad East Africa joogaa Burcoo maanta aan joogo ma ka hadli karayaa mise kama hadli karayo? Haynoo dambayso. Doctor Maxamedow, waxaa kaloo aan idinkula yaab, waana arkayey janankii oo isna hadlaye oo isna telefishinka ka hadlaye, waa Ikhwaanulmuslimiin oo Ikhwaanulmuslimiinku casriga iyo way isku wadaan dowladaha iyo diinta. Oo idinkii Wajeer ma ahayd meeshaa ka dabaaldegaysay? Maxaa u dabaaldegaysay? Waxaa u dabaaldegaysay? Bal su-aasha iga soo jawaaba. Maalin ay gaalo gaalo kale ay ka gobonnimo ka qaadatay ayaa u dabaaldegaysay inay idiin baneeyey. Waa kaala xusuun reer Bani Israa'iil ku soo degtay: afatu'minuuna bibacdi alkitaabi Watakfuruuna bibacd, famaa jazaau man yafcalu dalik. Ma kaala xishoonay. Laakiin war Dhaktar Maxamedow, qabaa'ilka caydoodii iyo dacnigoodii iyo horta sheegooda, madaxda qaranka, annagu Sheekh waa kaase sidaad u cayday, laakiin siyaasiyi baanu isaga difaacnay. Reeraha iyo madaxda caydood ka waantow. Horena waxbaad u lahay 1.8 milyan, mar dambena wax kale aad ka daba geysay. Waxaan kuula talin lahaa, iska daa warbaahintanna, iska daa, iska daa warbaahinta. Saddex jeer aad ka hadashay intaan imika garanayo, haddii aanan khaldanayn, saddexda jeerba kubka iyo bowdada waa jabtay.